Yaadhaheen hortooda islaamaya meel kastaa joogtaan. Halkan maanta waxaan laba kelmadood baan idinka odhanaya oo muhiima. Siday og tihiin, jamhuuriyad halkana waa kacday gebigeeduba. Had iyo goorna markay meeraduhu kacaan waa la xaraashaayo, alaabta xaraashii xoolo jaban baa la idhaahdaayo, Khamiista iyo Jimcaha meelaha la dhigaa. Saaka anugu jamhuuriyadda waa tan la xaraashayey. Waxaan doonayaa inaan xaraash ka dhigo oon suuqa soo dhigo ilaa 25 heesood oo 30kii sano la qaadayey. Waa calayo dhicin.
Dhibi xoratay baan dhaxa kugu farxaa, calayo calayo weligaa hadhici, calayo hadhici, weligaa hadhici.
Waa hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Waa kala guran maynee.
Galadaan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo.
Waa waxa mitray leeyihi wax allaala iyo waxaas waa xaraash. Ama Khaatumaha laga iibiyo, ama Hirshabeelle ha laga iibiyo, ama Jabuuti ha loo raro, nin walooba wixii ku iibgelaya. Mar haddii baashi lagu kala yaacay oo ay jamhuuriyadda kacday, anigu waxaan doonaya inaan laygu qabsanin inaan heesaha masaariif kula soo baxo oo aan xaraasho. Dee rag qaar badan rag waabaysiiyeenoo qaar horta kala bar calisan yahay bahalaha oo ilaa heesaha qarankii waxaa loo qaado calisan yahay ilaa dhowr iyo toban leh. Kuwa dhintayna dee iyagu waxba dhaxlaba waa la wada leeyahay. Markaa anigu calisayena waxaan leeyahay, war bahalahaas dee adigu waad bixisay markii hore oo sharafi kaa raacdee, iminkana meeshii aad u samaysay way kacday. Anaa intaas ka heenka kala baxaya lafa geela marka la qabo maaragta lafaha heen baa laga saaraa moogta, waa inta ugu dambaysa heenkaan kala baxaya heesahaas ayana la isugu iman. Wasalaamu calaykum.